Ma aha go'aankii Habar Jeclo ay ku heshiisay maaha, waa dagaal siyaasadeed oo dowladdu waddo.
Uga badinaynaa colaadda, waa uga badinaynaa. Kooda yar iyo kooda weyn midna dayn mayno. Habar Jeclo waxay inoola badheertay dagaal cad, dagaal cad baynu ula badheeraynaa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu inaga guuleeyo, inuu inaga guuleeyo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantiin salaanta Islaamka. Maanta barnaamijkaan idiin wadaa waa barnaamij aada u culus. Waxyaabo badan baan doonayaa inaan taataabto. Garaad Jaamac Garaad Cali baan doonaya inaan taataabto. Nimankii Dhulbahante oo hadlay baan doonaya inaan taataabto. Waxaan doonayaa si qayaxan inaan uga hadlo ninka la yidhaha Suldaan Maxamuud Guuleed ee hadlayna. Ninkaas suldaankaana waxaan doonayaa hadalkiisa inaan qodobo ka soo qaato. Waxaan doonayaa Habar Jecloona arrimo gaar ah inaan ayadana kaga maaragtay oo ay Isaaqa kale kaga duwan tahay inaan maanta tilmaamaaban doonaya, oo ay de xaqiiqna tahay oo hadda ay iska soo baxdayba oo in la tilmaamo mudan ayaan doonayaa. Waayo tolkaygu marka waxyaaba ay dee maaragtay waxyaalaha xadka ka baxsan ay sameeyaan waan la hadlaa. Marka inaan ayagana la hadlaabaan doonayaan, hal iyo laba aan ka idhaahdaaban doonaya. Soo dhawow, waxyaabo badan baad ogaan doontaa. Afar qodob baan kasoo qaadanayaa hadalkii Suldaan Maxamuud. Kow, dagaalkan cidda wadda oo uu xukuumadda ku eedeeyo waan soo qaadanayaa. Laba, waxa kale uu ku hadlay dagaalkii 94 oo isaga iyo Garaad Jaamac Garaad Cali ay ka hadlayeenna waan soo qaadanayaa. Saddex, nabadda ay Dhulbahanta hadalkiisii ka yidhaahdeenna waan soo qaadanayaa. Arrimahaas ayaan soo qaadanaya. Aduu arrimo ilaa shan qodob oo idiin soo ururiyey ayaan soo qaadanayaa. Dagaalka 94 waxaa jirtay Garaad Jaamac Garaad Cali inuu maalin dhexda soo fadhiistay oo meel kaga khudbadeeyey. Barnaamijkiisa qaybta kalean ka soo qaatay, laakiin qaybta waa iskaga tegey arrimo markaa jiray. Laakiin mar haddii nin Habar Jeclayna haddana 94 soo hadal qaaday, in hal iyo laba laga yidhaahdaa waa muhiim oo bulshada loo bayaamiyaa waa arrin aada u muhiima. Waayo, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka ii like garee, ii share garee, channelkana subscribe taysaar. Haddaad Facebook ka daawanaysana isa sii dhaafi. Waayahay, horta marka koowaad waxaynu dul istaagaynaa Suldaan Maxamuud iyo shakhsiyaddiisa. Horta Suldaan Maxamuud intaan hadalkiisa maanta u tegin, Somaliland sideedaba ma shaksi noocyo ka aaminsan weeye? Waxaa jirta khudbad 4 sano uu ka hor uu meel xaflada ka jeediyey Suldaan Maxamuud. Khudbadaas hadday dadku soo nooleynayaan hadda, laakiin aniga dee horaan u aqaanayba. Heesta calanka eg, heesta calanka ayaa waxa uu leeyahay in loo istaago qalad baanu arkaa buu leeyahay. Sida oo kale waxa uu sheegayaa anigu u istaagi maayo buu leeyahay heesta qaranka oo dee wax laa ilaaha illallah baa ku qoran. Markaa aniga dee dambi baan u arkaa in loo istaago. Waxa kaluu si sharaf le u yidhi haddana dadku way kala ray duwanaan karaan, inaa anigana raygayga igu ixtiraamtaan waa ray fiican. Bal horta inaan ka been sheegayo in kale, bal horta hadalkiisan ila eega.
Dad badan baa leeyahay beriya dibad qaar baa igu yidhi dee dembi baad ku jirta. Waxaan idin xusuusinaya calanka ashahaad baa ku taal, ashahaad laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuul baa ku taal. Istaaggaasina laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullahi waa ka soo horjeeda. Waa in culimada la weydiiyo. Dad mar haddaynu dad muslima nahay oo dastuurku yahay kii diinta, in lays xusuusiyo xaq baa laysugu leeyahay. In muusig inta dadka la tubo laysu taago wuxuu ka mid yahay istaaggu cibaadooyinka waaweyn. Waquumuu Baa Ilahay Qur-aan ku yidhi.
Inaad daawatay baan rajaynaya.
Qiyaamkaasi qiyaam Dadka qofka la soo dhaweynaya weyn baa jiro oo sunnada soo arooray.
Haddaba.
Waxaynu maraynaa iminka in qofka iska fadhiistay lala yaabo Sidii qof dambaabay.
Aragteen? May, ma jiro. Anigu waa xaaraan iyo waa xalaal odhan maayo, sheekh ma ihi anigu, taa odhan maayo oo anigu taa geli maayo, laakiin waxaa xaqiiq ah oo dee sax ah, qofka ibni aadamkii markuu dhasho waxaa loogu duceeyaa: Ilaahay kii dalkaaga anfacaha kaa dhigo, Ilaahay kii dadkaaga anfacaha kaa dhigo, Ilaahay kii diintaada anfacaha kaa dhigo. Dee calanku waa astaantii dalkaaga. Haddii uu xaaraan yahay, Ibraahim Xaaji Cigaal baa odhan lahaa waa xaaraan in calanka Somaliland loo istaaga, ama anigu ma istaagayo, oo diinta cid ka badisa aanay jirin. Waa ninkii gaadhay waar aniga sheekha ugu weynow kaali Hargeysa kaalo kaala ila dooda. Waa ninkii gaadhay, khudbadihiisa waa arkaysaan. Cabdiraxmaan Tuur baa odhan lahaa, Daahir Yaalaa odhan lahaa, Siilaanyaa odhan lahaa, Muuse Biixi hadda la doortay baa odhan lahaa, Soomaaliya tag Farmaajo ayaa odhan lahaa, Fahad Yaasiinoo Ictisaama oo yidhi daa nin xubin Ictisaam ka mid a ayaan ahay ayaa odhan lahaa calanka in loo istaagaa waa xaaraan. Mahad Salaad baa u taagan, Saciid Cabdullaahi Deni baa u taagan, Firdhiyaa u taagan, waxa u taagan ii sheegin, waxa u taagan Soomaaliya o dhan baa u taagan. Inta marka Soomaali la tago, Ismaaciil Cumar Geelle halkan u taagan. Dee bulsho calanka aan u taagnayn oo horta dee waxa weeye arrinka horta waa arrin yaab leh. Fikradda anigu waxaan ahay inan yar oo yaraan ku garaadsaday baan ahay. Anigu Somaliland si fiican baan u kala aqaanaa. Anigu marka la idhaa culimada si fiican baan anigu u kala aqaanaa, laakiin ma doonaya anigu inaan arrimaha iyo waxaasi galgalo, waayo dee culimada magacyo la kala baxan, laakiin anigu culimu baan wada aqaanaa, laakiin way dee kala duduwan yihiin. Waxaa darooyinkooda dadkan dhegeysto waxaa kamid ah Sheekh Mustafa kamid ah. Arrinkaas horta waa arrin yaab leh. Calanka uu yidhi u istaagi maayo waa arrin yaab leh. Aan tan imka u imaado haddaba, bal arrinkan ila eg.
Ma aha go'aankii Habar Jeclo ay ku heshiisay maaha, waa dagaal siyaasadeed oo dowladdu waddo. Haddaynu ka soo sheekaynay oo dhaqaalaheennu uu meel hoose marayo, haddaynu dagaal qabiil oo meeluu ku socdo aan la garanayn hadda gallo iyo xilli uu dhammaanayo, waa waxa weeyaan macnaheedu inaynu waddadii halaagga cagta saaray wey. Wax badan baan weliba iftiiminaya.
Waayahay, inaad daawateen baan rajeynayaa. Waxa uu yidhi dagaalka waxa wada buu yidhi xukuumadda. Dagaalku wuxuu ka soo bilaabmay Boocame, Tukaraq baa kusoo xigtay, Laascaanood baa kusoo xigtay. Dee saasuu dagaalku usoo socday. Hadday xukuumaddu rabto dagaalka, maxay Buqdharkayn uga bilaabi weyde? Horta taasi waa sabab yaab leh, waa arrin yaab leh. Dagaalkan yaa wada? Dagaalkan yaa wada? Dagaalkan waxaa wada Somaliland diid baa wada dagaalka, laakiin Muuse Biixi iyo xukuumaddiisaasi intii ay geysan karayeen way geysteen. Haddii maalmihii uu ninkii la dilay 24 saacadood isagoo kasoo wareegno ninkii la aasin buu Muuse Biixi Cabdi tacsiyadeeyey. Mudaharaadadan hala dejiyo buu yihi, arrinkaana si adag baanu u gelaynaa buu yidhi. Khudbadiisii taariikhda ku jirtaa waa baari doontaan hadalkuu ka yidhi. Waxa weeye geeridii inankii xisbiga Wadani kamid ahaan jiray ee Ilaahay ha u naxariistay, xubinta kamid ahaa ee dhintee aadka u firfircoonaa ee Laascaanood kacdoonkani ka bilaabay, hadalladu ka yidhi Muuse Biixi Cabdi waxay ku jirtaa waxa weeye YouTube-ka ku jirtaayo, cid kastaa muslim iyo gaalba waa daawatay. Oo hadalku ka yidhi waa la garanayo, hadal dejin ahaa iyo inuu hadal kicin ahaa. Taa waxaan usoo qaatay xukuumaddu haba yaraatee wax shaqo ah oo kicin ah kuma laha. Waa ta kale. Qodobka kale waxaan u tegayaa 94 baan u tegayaa. Waxa uu uga hadlay dagaalka 94 qaabkan uga hadlay.
Iyo xilli uu dhammaanayo waa waxa weeyaan macnaheedu inaynu waddadii halaagga cagta saaray wey. Wax badan baan weliba iftiiminaya. Habar Jeclo waxaa la doonayaa dagaal qabiil oo riiq dheeraada in la geliyo.
Dagaalkaasi kama duwana kii 94-kii, bal aad buu ugu egyahay kii 94-kii. 94-kii 7 casho ka hor waa anigii ka hadlay halkii dacwatu shaarica udheelkii Beder. Waxaan ku yidhi hadduu raggaasi hadur noqon doono berito marka dagaalku dhammaado, oo waxa aynu maal leenahay ee dagaalkaa ku baaba'ay hadur noqon doonaan, oo wixii
Waayahay, inaad daawateen ayaan rajeynayaa. Waayahay, waxaad ogeydeen Garaad Jaamac Garaad Cali inuu mar dhexe yiri reerka Habar Jeclo la dhaa way fudud yihiinoo 94-na Garxajis qalad bay ku doonteen. Bal horta haddaba Garaad Jaamac Garaad Cali muxuu aaminsan yahay? Hadalkaa ha yidhaahdee, falsafadiisa saxdaa waa maxay Garaad Jaamac Garaad Cali? Anigoo ah weliba wiil Garxajisa oo uu leeyahay cidda Habar Jeclo way doonatay ka soo jeeda, oo aniga adeerada yihiin dadkii 94 la dagaalamayay, isheegeen Ibraahim Xaaji Cigaal iyo isheeg ilaa Muuse Biixiga hadda meesha haysta. Bal maxaan ka aaminsanahay hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali? Ma mid nasteex baan ka aaminsanahay mise mid qalada? Garaad Jaamac Garaad Cali waa nin aaminsan falsafada aaminsan, adeero, hadda aan burta kusoo dhigayo.
Uga badinaynaa colaadda, waa uga badinaynaa. Kooda yar iyo kooda weyn midna dayn mayno. Habar Jeclo waxay inoola badheertay dagaal cad, dagaal cad baynu ula badheeraynaa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu inaga guulay.
Inaad daawateen baan rajeynayaa. Falsafada saxda ee uu ku dagaalamay Garaad Jaamac Garaad Cali waa taa, laakiin maaha 94. Sababtu isagu 94 kani wuxuu uga jeedo waanu imanayaa. Suldaankaygu Suldaan Maxamuud wuxuu uga jeedo waanu imanayaa. Bal aragtidayda waa aragtiyune. Suldaan Garaad Jaamac Garaad Calina wuxuu uga jeeda waa idin tilmaamaya. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uga jeeda kala jebinta Isaaq iyo inuu kaadh xoqdo ah in Isaaq dhexdiisu ay kala shaki galaan, si mar kasta dadkaad la dagaalamayso ee cadowgaaga ah waa laysku diraa, si adiga dadkaagana waa la mideeyaa. Dee waanaad ka aragteenoo waa ninka Hartiyo Daaro taagan, Isaaqna 94 xoqaayo weeye, 94 kaadh ah waxaa xoqaayo weeye. Oo Garaad Jaamac Garaad Cali falsafadu wataa waa taa, waana tii nin ragi samayn lahaa. Nin kastoo rag kula dagaalamaya dee waa tuu samayn lahaa. Laakiin adiga ninka Sudaan horta reerka Habar Jeclo laydhaa, haddaba aan halka uga yar imaadee, waxa weeye dhibaatooyinka dawliga u haysta reerka kowka ah weeye. Dadku ma yaqaanaan Habar Jeclo tijaaradda way qayb fiican. Habar Jeclo horta qayb xun iyo qayb wanaagsan buu leeyahay, sida Garxajisku qayb xun iyo qayb wanaagsan buu leeyihiin, laakiin 99% dhibaatooyinka waddanka haysta Habar Jeclo kow bay ka tahay. Anigu sidaan aaminsanahay weeye, sidaan anigu aaminsanahay weeye. Taariikhda Somaliland imika haddii aanay dagaalkii 94 ayo arrimahaas aanay yar dhibaateyn lahayn, maanta Somaliland waddan la ictiraafo oo dalab imikaba dal waynu nahay, lacag waynu haysanaa, xuduud waynu haysanaa, baasaboor waynu haysanaa, bad waynu haysanaa, dekado waynu haysanaa, adduunka si gaaro la macaamilaa, manhaj gaaraynu leenahay, dowlad dhisan baynu nahay. Shayga inaga maqan waa inayna weli adduunka aanaynu aqoonsan dowlad ka madax ban dowlad. Dad badan dadku wayna wada yaqaanaan oo wayna ogyihiin, laakiin weli maarata waanay ku dhawaaqinun. Shaygaana shayga aniga 90% maarata hoos u dhigayna Habar Jeclo kow ka tibaan aaminsan anigu. Waxa weeye waxa eg haddii maanta halkaa nabar lagaaga dhufto, mililkaasi inuu 30 sano kabacdi kugu soo baxaa laga yaabaa, 30 sano kabacdi inuu kugu soo baxaa laga yaabaa. Dee dhibaatooyin aan markaba soo bixin baa jira, laakiin waktigooda soo baxa. Oo waxaa la yidhahdaa qofka yaraan jilibka wax kaga dhaceen isagoo weyn buu kuurkuuriyaa baa la yidhahdaa. Oo barti albiri anoo yar buu dhagax iga dhacay buu halkaa. Qofka markuu weynaado ayuu dabcaa. Markaa dhibaatooyin waxaa jirtay, waad aragteen dee iscasilaadii ka dhacday waktigii Cabdiraxmaan Tuur, waad garanaysaan, Ilaahay ha u naxariistee, oo markii dambena soo jiidashadeeda ilaa dagaal isla tagtay. Dee waad garanaysaan qabiilka hormuudka ka ahaa, si fiican baad u garanaysaa, iyagoo weliba dan ugu jirin qabiilada hormuudka ka ahaa beesha Habar Jecle kow bay ka tahay. Runta marka la sheego, dee xaqiiqdaa laysu sheega, adeero. Markii dambe bahashu ay afka ka baxday. Horta dagaalka 94 aan wax yar kasii idhaahdo, cidda uu horta dhex maray iyo dee bal siduu ahaa aan wax yar ka yarta taabto. Horta dagaalka 94 marka koowaad dagaal Isaaq isku jabay buu ahaayo. Dagaal wuxuu ahaa Aan la odhan karin ciddaasaa guulaysatay, ciddaasaa guuldaraysato. Wiilka Garxajis xabadiisu waxay ku dhacaysay wiil Samaroona, wiil Ciise oo Sare laga keenay, wiil Habar Awal oo laga keenay Jigjiga Yar iyo Gabiley, wiil Arab oo Baligubadle laga keenay, iyo wiil waxa weeye Tojeclaa, iyo wiil Ayuubay ku dhacaysay, iyo wiil Habar Jeclaa ayay ku dhacaysay. Wiilashaasi kuwii ridaana wiil Garxajisay ku dhacaysay. Markaa laba nin oo rag walaalaa meesha horta isku leynayo, ciddaasaa guulaysatay iyo ciddaasaa guuldaraysatay lama odhan karo, oo anigu taas odhan maayo. Waxaa jirta aakhirkii bahashu siday noqotay, waxay noqotay dalkii labuu noqday. Ibraahim Xaaji Cigaal ba madaxweynaha in Garxajis ka taliyo oo Burco iyo aaggaa ka bilaabmata, iyo in ay ka taliyaan Isaaqa intii kale ayay noqotay. Sababta markaa ay Habar Jeclo markasta 94 usoo hadal qaado, laakiin Habar Awal iyo reerihii kale 94 usoo hadal qaadi waayo baa idin sheegayaa. Dhibaatada dhacdaan idin yar sheegay, wax yar idinka taabanaya. Horta waa dhibaato inagu wada dhacday, laakiin dhibaatada dhacday ayaa wax yar idinka taabanaya. Waxaa jirta Habar Awal waa ogtiin dhulka ay degto, Arabna waa ogtiin dhulka degto, Samaroon dhulkay degto waa ogtiin. Ma maqashay laba maroodi meesha isku dhex isku laayaan, cawsbaa ku maaragtay, cawsbaa ayaa ku gacan gala miyaha reer koonfureedka ku mahmaahi jireen. Dagaalka meeshii u weyneedu ka dhacay Burco ahaa. Burco waxaa wada degaa Habar Jeclo 50 iyo Habar Yoonis oo 50 wada dega. 100 waa macnaha way isku leeyihiin. Waa magaalo 50na Habar Jeclo ka degto, 50na Habar Yoonis ka degto. Waxa markaa jirta de wiilkii Ciidagale, Habar Yoonistii Hargeysa ee wiilkii Ciidagale iyo Rabase ka yimi ayaa tignikadiisi wuxuu saaray qorigii Habar Jeclu saaray, oo meeshii wax Garxajis ba isugu yimi meeshii. Macnaha markaa waxay gaar u noqotay Berbere iyo Hargeysa iyo wixii kala maaragtay u noqday, kuwii kale gaar u noqday. Markaa meeshii Habar Jeclana iyo de aagii dhamaa aagaasna waxa qabsatay Garxajis baa qabsaday. Markaa dhibaatadii u weyneed markaa ayaga ku dhacday, marka Habar Jeclo ayaa ku dhacday. Hashii markii la iskaga soo dhaqaaqi waayeyna, Ilaahay u naxariistay Ibraahim Xaaji Cigaal wuxuu ahaa nin aada siyaasiya buu ahaa. 90% waddankiiba wuu bur. Anigu mararkaan eego siyaasadda Somaliland dadkii soo maray, waxaan aaminsanahay 99% horumarka Somaliland kaana qaaday Ibraahim Xaaji Cigaal. Intii u weyneed buu ku lahaa. Kasidanta wuxuu ahaa shaksi waxyaabo fara badan, fara badan, fara badan Ilaahay ku manaystay, garasho Ilaahay ku manaystay, Ilaahay diimiya buu ku manaystay, oo nin diinta yaqaana buu ahaa, cadaaladana nin aadu yaqaana buu ahaa. Aakhirkii wuxuu yidhi dee bahashu san ku bahasha dee waxa weeye hala kala tuuro, dagaalkan meesha ha laga saaro. Deetana dee waxa weeye bahashi Garxajisiyo waxay noqotay iyo Ibraahim Xaaji Cigaal ba arrinkiiba saas adigu yar noqday. Aakhirkiina waa la wada hadlay, waa la heshiiyey, saasay bahashu ku yar noqotay. Waayo Habar Jeclo midida daabkeeda ma yahayn. Dhibaatada bahashu siday ku dhacday markaa waa sidaa, waa sababta ay markasta Habar Jeclo u tiraahdo kala geliyey berigaa, waa halkay wax ka yimaadeen. Dee Garxajisna waagaa waxaa dagaalamay 60% baan odhan karaa, waxaa dagaalamay 60% adiga, waayo Garxajis in badan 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 ayaa la socotay xagga maaragtay Ibraahim Xaaji Cigaal iyo dhankaas la socotay. Aakhirkiina waa tii hubkii laisku duriyey, dee dowladnimo la qaatay. Marka dagaalku dagaal noocaasoo dee dhammaantiinba khasaara bu ahaa. Marka dee wuxuu si caqliyan xataa waa loola yar dagaalamay Garxajiska, oo xagga Berbere iyo dhankaa maaragtay ayay nimankaa kale Isaaqa kale haysteen. Dee markaa Daaroodku waa kuwa kaar ba xoqdaan, marka Berberaanu dekada idin furnay. Marka Garxajiskuna waxa waaye xagga iyo Boosaasiyo xaggaasa dekada looga furay. Marka arrimuhu saasay ayay ahaayeen, waa khasaare inagu wada dhacay ayay ahayd. Marka Habar Jeclo waddanka badbaadadeeda beriga way badbaadin karaysay, laakiin waxyaabaha ilaa haddada maarata ay dabada sii hayaan. Imka meel dhigto waxaan arkaya ku yar oo maayir ah, maayir ma aha, maareey muu ahaa niyow, oo yaroo oo meel Burco ku taala, malaa adiga maareeyaa biyaha, adigu waa nin yaroo maareeye ah oo Burco wax ka ah, oo nin yaroo dhalinyar ah, oo wuxuu waxaa laysu qabsaday meel qaad iyo wax yaroo noocaasa laysu qabsaday. Waxa weeye meeshan madaarka Burco qaad yar iman jiray, arrimo noocaasa si hoosan si waa loo yar socday. Markaa ninka wuu soo fadhiistay, wuxuu iska yidhi Burco ciddale waa la ogaan doonaa iyo wax noocaas yidhi. Hor Burco walaal weynu wada leenahe, adiguna ma lihid, anna ma lihid. Waxyaabaha yaab kale ee dagaalkii 94 oo kale Aad ku tusaale qaadan kartaan waxaa ka mid ah imika ninkan ka yara maayirka ah, 99% dad baa iska daba socda, wankaa waa la caayaya, waraaq halkaa laga keenaya, kuwa xataa Garxajisa ayaa la socda. Kuwaasina berigaas sidaas may Garxajiska kuwa kale ula socdeen, Saaqa kale ula socdeen, kuwa Garxajisa oo sidaa ilaa Cabdiraxmaan Tuur, ilaa uu yidhi: "Warniyow, si waxaan isku haynaa madaxweynenimadan maaha Boorama, bal ciddaa rabtaan u dhiibta." Waa kii yidhi. Dee niman Habar Awal iyo Habar Jeclo kaa timi eryanayn, xataa Garxajis kuwa kamida eryanayay, saas ogow. Marka waa imika adigu waxaad ku tusaale qaadataa ninkan imika yara maayirkaa Burco kamid ah sida loo eryanaya, maaragtay. Imika dee malayac weli waa kibir arrinkaasi. Realityga waa la hadla, inankaa yar waa lagu kibraya ilaa walaa waxa weeye kuwa Garxajisa daba socda kamid ah xildhibaanada iyo kuwa kaleba, ninkaas waa kibir arrinka lagu eryanaya. Anugu markaan qeexay horena arrinkaa waan uga hadlay. Waxay meeshii doontaha la tagto, Ilaahay 30 jira oo Ilaahay maayir magaalo uga dhigay, waxa weeye dadkiisu soo doorteen, waxaa loo dabagalaa waa qalad. Cabdiraxmaan Tuurna waxay ahayd arrinkiisu saas. Maanta riiqda inagu dheeraatay, haddii uu intiisa iska dhamaysan lahaa oo waxa weeye dee sida dadnimada leh ee maanta anigu nin Garxajisaanay Muuse Bixi ma aaminsan in xil laga qaado. Maanta Habar Jeclo ayaa anigu youtuberada Habar Jeclaa waxay ku leeyihin: "Muuse Bixi is casil, Muuse Bixi wadankii waad baabiisay." Hadda ayagaa doortay. Anigoo ah wiil Garxajisa oo Cabdiraxmaan Ciro doortay ayaa waxaan aaminsanahay haddii madaxtooyada oo keliya inoo bad qabto, waa xaafidda Jigjiga Yar ee Sacad Muuse gaarkii ay degaan, haddii ay inoo bad qabto taa doorasho ha lagu qabto ayaa aaminsanahay, oo cod aan ku helno ama cod aan ku weyno ayaa aaminsanahay. Halka wiilal Habar Jeclaa oo kuyu codeeyey ah ay aaminsan yihiin inuu iscasilo. Hadduu iscasilo 30 sano ka bacdi, soo wiilka Habar Awalka odhan maayo sidii sida maanta wiilka yar Garxajis kuba odhanaya tufar adeerkii baa ka qaateen, so is wiilka Habar Awalna saa ku odhan maayo, saasuu kuu odhanaya. Ta realityga waa sidaa, waa nin kastaa sidiisana ku dhamayso. Waxa qalad ah, aniga nin xisbiga Wadani aragti ahaan taageersan baan ahay. Xisbiga Wadani qaladaadu sameeyey baa jira. Xisbiga Kulmiye inkastoo ay isku horta waa isku wada qaladaad, ilaa cidkooda waa isku wada qaladaad. Waxaa jira, waa inaa la ogaado ay mudan tahay, wadanka 2010kiiba waxaa qabsaday xisbi la Kulmiye, Siilaanyo madaxweyne ka ahaa. 12kiina wuxuu furay xusbiyo, wuxuu furay xisbiyuu furay. Xisbiyadaa waxa kusoo baxay urura wax la idhaha baa kusoo baxay. 2017kii wadanka waxa u tartamay Cabdiraxmaan Ciro oo 2012kii soo baxay iyo Cid iyo Muuse Biixiyo guddoomiyihii Kulmiye noqday dee la siiyey, murashaxii noqday ayaa u tartamay. Eeg, ma aha 2024 haddana isla iyaga inay u tartamaan, sax maaha, waayo wadanka saddexdooda dictaatoriyad kuma haystaan. Waa sida xaqiiqdu waa sidaa, waa in urura la gaabay ahayd sida saxda. Anigu anoo Wadani taageersan ayaa waxaan ku leeyahay halkaa qalad baa ka dhacay. Waxay ahayd muu aha maanta inanka yare Samaroon inuu daawado saddexdii nin ee Isaaq ee 2017kii doorashada ku tartamay, inuu haddana mar laba daawado ka noqdo ma aha. Aniga oo wiil Garxajisa oo wiil Habar Yoonisa oo Somaliland jecel ayaa aaminsan taa oo kule halkaa qalad baa ka dhacay. Laakiin qaladkaasi siduu ku yimi waa maxay? Dee waxay ahayd markuu Muuse Bixi wuxuu wadanka labadii kun iyo wuxuu qabsaday 17kii, dee 2018kii ama 19kii inuu ururada furaa bay ahayd. Dee sidii Siilaanyo uu wakiilada iyo deegaanka isugu qabtay in la isugu qabtaabay ahayd. Dee waad aragteen, layskuma qaban, layskuma qaban. Dee siduu Muuse Bixi ugu talagalay anigu ma fahmi karo, qaabka ugu talagalay ma fahmi karo. Cabdilaahi Darawal baa maalin hal kelmaddu ka dhawaajiyey. Kelmadda uu yidhi waxay ahayd: xisbiyada mucaaradka iyo muxaafadku waa ay isla ogolaayeen inay annagana buusaan, haddana markii dambe way islaayeenoo way isku kaceenoo waa kuwii ururadii soo saaray. Cabdilaahi Darawal khudbadiisa waa eegi doontaa, YouTube-kana way ku jirtaa, waa dhugmenti cid kasta daawan karto weeyaan. Gooray haddana isbedelan garan maayo buu odhanayaa, moogtahay markii Habar Jeclo soo saartay wuu odhanayaa, waa Cabdilaahi Darawal eega. Inkastoo arrinkiisii u dambeeyay labada aanan raacsanayn, laakiin haddana khudbadda taa ka horreysay si fiican buu u garnaqsaday, moogtahay. Dee wax xaqiiqa oo saxna weeye, oo maanta waa sax ma aha in labada nin ee dee 2017kii tartamay haddana 2024ka tartamaan. Waa inay haddii aanay sifo sharciya kusoo bixin, waa in ay wadanka dee waxa weeye lagula tartamaa. Ilay ma jiro niman ma 10 sano ayaa la sugayaa? May, 5 sano waa la sugi karaa, waa sharci.
Oo dee waa tii 2012-kiiba doorashadu dhacday oo 3 sanaa la sugayey oo kii galay, laakiin 10 sano waddanka daawadayaal saddexdooda ha loo noqdo. De waad ogtiin sharciga inooga yaalan, waad ogtiin inayna saxayn, qof kastaana waa ogyahay, laakiin sida ay ku timi ayaa dee yaab leh oo iyana mawduuc gaar ah oo mawduucya ka samey doonaysa. Markii dambe bahashu way isla soo ururtay. Dee xisbiga Wadani waxa weeye waa Kulmiyo, odna waa dhacday buu yihi. Shantaadii sano ma dhamaysatay? Haa. Ma dhamaaday shantii sano madaxweyne ku noqotay? Haa. Adna ururkii dee Kulmiyo u celiyo, Wadani waa dhacday. Bahashu waa tii halkaa ka bilaabatay, waa tii dee ilaa isla tagtay, khutum khaatum isla tagtay. Markaa niyow waxaasoo dhami waa iska way jiraan. Dee in la xusaana waa wax aada u qurux badan. Muuse Biixi 94 in dee maaragtay halkaa lala doonto aniga ma aaminsanin. Dhaqan ahaana intii aan ka arkayay waxyaabo badan oo khaldan waa sameeyey Muuse Biixi. Silaanyana waxyaalo khaldan uu sameeyey, way ka siman yihiin. Oo dee Daahir Yaalo isuu Siiraanyo isku buusi jireen. Wiil waxaan ahay raaci jiro beerta xorriyadda, Siiraanyo raaci jira, haddii Siiraanyo ololin jiray ahaa. Haddii qabyaaladan iyo garxajisnimadii waxa lagu ololeynaya aniga fahmaye, dadkii beriga codayn jiray baa ahaaye maaragtay maan codayn, laakiin dadka olayaasha raaci jiray baa ahaa. Waxaan garanayaa iyadoo la leeyahay beerta xorriyadda tegi maysan. Waxaan garanayaa iyadoo la leeyahay maanta ma jirto, ii sheeg, waxa weeye wax la yidhaahdo olole, wax la yidhaahdo bahalka, ii sheeg, wax la yidhahdo, waayo in mudaharaado badan oo adiga la baabaajiyo la diiday baa jiray, oo mudaharbaryo dhan oo mudaharabar isku qabsan jiray, loolan jiray caawan khasab kusoo baxaynaa, waxaasaan kusoo baxaynaa ayaa jiri jiray. Markaas dee weligeed waa buusitaanka iyo waxaas waa iska jireen, laakiin Muuse Biixi aniga kuma arkin waxyaabo si gaara oo aan odhan karo cuqdada Garxajis buu qabaa. Aniga kuma arkin. Kelmadda aad baa loo yidhaahdaa oo hadda waa kaa suldaankii ninkii Habar Jeclo ee waxa weeye dee mas-uulka uu yidhi C94 bay doonayaan. May, sida kuma arkin, dhaqanka kuma arkin. Ilaahay baa markhaati iga ah, intaasa youtuber ahaa, intaasaan xog baadhayay isu soo wada duub. Arrinkaana aniga kuma odhan karo oo ma odhan karo dhaqan noocaasa baan ku arkay. Arrinka u dambeeya, beesha Habar Jeclo hal mid baan leeyahay anigu. Waxa weye Muuse Bixina hal mid baan leeyahay. Muuse Bixi midka aan le horta Habar Jeclo midka aan leeyahay waxa weeye waa dhulkiina difaacda, dhulkiina abtiyaal difaacda. Anigu idinma lihi Dhulbahanta weerara, Dhulbahante weerara, cidna idinma laha. Hubkii Somalilandna waa ka agtiina yaalla. War abtiyaal, waxa la leeyahay uun marka laleeymaatidiina lasoo weeraro, si ay isku difaacdaan, hubkiina iyo waxa weeye askartiina iyo dadkiina urursada. Middaa Somaliland cidna weerara idinkuma lihin, cidna waxa weeye weerar qaada idinma lihin. Waata kale, idinka iyo Somaliland waa kala duwantiin. Somaliland doonta weerar qaadaysaa, hubkii Somaliland oo dhan baa kii Dhulbahantaa yaalla, kii Warsangeli baa yaalla, kii Samaroba og yaalla, xilligu doonu dhaqaaqaya. Laakiin idinka sababta laidin leeyahay waxa weeye deegaankiina waxa weeye dee cadow ka difaacdo, dee waxa weeye isdiyaariya weeye. Arrinka idinka aan idin leeyahay waa intaas idinkuna munaasibka. Midna Kulmiyaan leeyahay iyo Muuse Biixi, welibana Kulmiye maahay, Muuse Biixi baan leeyahay. Muuse Biixi asaga midaan leeyahay waxa weeye inaad mucaaradka tala ka siisaa arrinkan aada iyo aada u fiican tahay. Kuwa si balballaadhin maayo oo de dabcan waa nin diblomaasiya. Arrimahan markaad haddaad dagaal qaadayso iyo haddii aad maaragtay wax samaynayso, inaad mucaaradka ka wada shawrtaan aad bay u fiican tahay.